Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, legareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahay ka dhiibtaa. Haddii Alweyne uu qadaro waxyaabaha daawan doontaan inanaan idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan, waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal, dood xooggan oo ka taagan xilliga la dhammaystirayo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii laga yiri arrimahaasi, iyadoo Maraykanku uu si buuxda u taageeray jadwalka doorashada guddida FIT ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taliye cusub oo la wareegay hoggaanka NISA ee gobolka Banaadir, warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa warbaahinta YouTube-ka ah ee Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuusoo biira si aad u heshaan warar iyo warbixino aan idiin soo gudbino daawadayaal. Kuu soo dhawaada mar kale. Inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal in aad markaasi legareysaan warbixintan si ay u helaan oo ay u gaarto saaxiibo markaasi xogahan iyana markaasi daabacda oo dhegeysta oo daawada. Dood ayaa ka dhalatay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada cusub. Guddida doorashada FIT ayaa lagu baaqay inay faraha kala baxdo arrimo aan qusaynin, isla markaana uu joojiyo khilaafka cusub ee abuurayo. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hor yimid jadwal cusub oo uu soo saaray guddida FIT ee ku aadan dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad. FIT oo ah guddida doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqday inay natiijada doorashada shaacin doonto 31-ka bishan, isla markaana xildhibaanada cusub la siin doono shahaadooyinka 5-ta iyo 10-ka Abriil. Sidoo kalena dhaarinta ay dhici doonto 14-ka Abriil. Guddida ayaa go'aankan soo saaray iyadoo weli qabyo tahay doorashada oo ay dhiman yihiin 39 kursi, kuwaasoo u xayiran khilaaf jira, gaar ahaan kuwa yaalla Garbaharey iyo Beledweyne. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in go'aanka dhaarinta iyo natiijo shaacinta uu yahay mid u yaalla madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban Roble iyo madaxda maamulada oo soo raaca duqa Muqdisho. Waxaan aqbalaynaa oo keliya jadwal iyo qorshe ay ku heshiinayaan Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay labada maamul oo nuxurkoodii sidaa u dhignaa. Guddida doorashada FIT ayaa loogu baaqay inay faraha kala baxdo arrimo aan qusaynin, isla markaana uu joojiyo khilaafka cusub ee uu abuurayo, kaasoo keeni kara inuu wakhtiga markaasi sii jiitamo. Galmudug iyo markaasi Koonfur Galbeed ayaa shalayta soo gebagabeeya doorashada kuraastooda, waxaana dhiman Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland oo wajahaya khilaafyo beelaha ah kuraasta oo dad markaasi dood ka keenay qaabka doorashooyinka iyo boobka ay Deni Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ay wadaan. Haddaba Maraykanku war ayuu soo saaray, waxaana uu si buuxda u taageeray jadwalka doorashada guddida FIT iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u taageertay jadwalka dhammaystirka doorashada dadban ee 2022-ka oo ay markaasi soo saareen guddida doorashada heer federaal ee VIDA. Jadwalkan ayaa lagu asteeyey in 14-ka Abriil 2022-ka ay noqoto maalinta la dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee 11aad. Waxaase ka hor yimid madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo Galmudug oo Qoorqoor ah. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaan sugaynaa inaan la kulanno xildhibaanada cusub ee Soomaaliya kadib markii la dhaariyo 14-ka Abriil, xilliga ku habboon markaasi dhacdadaasi. Safaaradda ayaa qoraalkan kooban ku dul qortay jadwalka guddida doorashooyinka heer federaal oo ay soo xigatay, waxayna sidan ku taageertay qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku doonayo inuu Muqdisho isugu keeno xildhibaanada la doortay ee labada gole. Maamul goboleedyada taageersan Farmaajo ayaa ka horjeeda arrintan, iyadoo wada dadaal ay xildhibaanada ay soo saareen ay kusii maamulayaan, waana jub waa markaasi Galmudug iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed oo iyagu riixaya arrimaha la xiriira doorashooyinka maamuladooda. Taliye cusub ayaa la wareegay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, booskii uu baneeyey xildhibaan taliye Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ee gobolka Banaadir. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir Cilmi Maxamed Baruuki Ayaa xilka la wareegay, kaasi oo horey xilka u sii hayay hab kusimo ah sida aanu ogaanayno. Magacaabista taliyaha cusub ayaa imaaneysa kadib muddo bilooyin ah oo uu booskaasi bannaanaa markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u magacaabay Muxyidiin Warbac Shadoor. Hase yeeshee waxaa magacaabistaasi burburiyey heshiiskii Roble iyo Farmaajo wadagaleen ka hor kala tagooda. Magacaabistan ayaa sidoo kale ka dhigan in taliyihii hore NISA Yaasiin Farey uu si rasmi ah u xalaaleystay xilka taliyaha guud ee NISA, oo heshiiska Farmaajo iyo Roble qayb ka ahayd inuu si ku meel gaar ah u hayo inta laga magacaabayo taliye cusub. Heshiiskaas oo yimid kadib dagaal xooggan oo dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqda inuu xooggiisa markaasi ku adkaaday Farmaajo, maadaama inta badan qodobadii isaga uu rabay la fuliyey, halka kuwii Roble aanay waxba ka fulin. Qodobka ugu weyn ee Roble ku dheganaa ayaa ahayd in xilka NISA loo magacaabo shakhsi dhexdhexaad ka ah labada dhinac oo lagu heshiiyey, balse dhowr bil kadib heshiiskaasi weli ma muuqato in la fuliyey. Hay'adda NISA ayaa bilihii dhowaa waxqabadkeedu liitay, iyadoo ay kordheen weerarada iyo qaraxyada, waxaana sababta lagu sheegay in hay'adda ku mashquushay arrimo siyaasadeed, iyadoo taliyaheeda uu noqday xildhibaan federaal ah, siday sheegeen markaasi qiimeyn ay sameeyeen xubno arrimaha amniga ku xeel dheer. Taliyaha cusub waa Maxamed Baruuki ayaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto amniga caasimadda xilli doorashada madaxweyne la filayo inay ka dhacdo magaalada bilaha soo socda, gaar ahaan May ama June, oo si weyn loo indhindheenayo loona eegayo. Waa hagaag, Xanta Wararka ayaa daawanaysaan daawade. Waxaan kaa codsanaynaa inaad leegareyso oo aad markaasi sheergareyso warbixintan oo aad daawanayso. Markana waxaanu eegi doonaa markaasi xogaha kale ee ku gadaaman barnaamijyadeenna. Waxaanu markan aanu bidhaamin doonaa xogo kale oo ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Shaki xooggan ayaa ka taagan Garbaharey xilli la sheegayo in doorashada in laga wareejiyo ay aada markaasi u dhowdahay. Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi diyaarad siday ciidamada AMISOM ka soo duushay Arbacadan. Xogtan oo aanu ka helnay dad lagu kalsoonaan karayo waxay sheegeen in booliiska AMISOM diyaaradda qaaday ay kasoo degtay Muqdisho. Ciidanka laga soo qaaday Garbaharey ayaa ahaa kuwii markii hore loo qorsheeyey inay doorashada 16-ka kursi golaha shacabka ay sugaan amnigooda. War lagu kalsoon yahay oo uu helayo Xanta Wararka ayaa sheegaya in taliska AMISOM ay beddelka booliiska laga daabulay Garbaharey ay halkaasi geeyeen oo markaasi la kala bedelay ciidankii. Ma jirto war ka soo baxay maamulka gobolka Gedo kan degmada Garbaharey oo ay kaga hadlayaan isbeddelka la sheegay in ciidanka booliiska AMISOM ee doorashada nabadgelyada sugi lahaa lagu sameeyey, iyadoo arrintaasi ay ku soo aadeyso shaki laga qabo in Garbaharey laga wareejiyo doorashada golaha shacabka, isla markaana deegaan kale laga yaabo in loo wareejiyo, sida iyana xogo aanu helayno ay sheegayaan. Guddida SIT ee doorashooyinka Jubbaland ayaa markaasi soo dejiyey jadwalka doorashada deegaan ahaan Garbaharey, balse ma sheegin xilliga iyo meesha 16-ka kursi lagu dooran doono, goobta lagu dooran doono iyo markaasi arrimo kale oo aysan baahin, kuwaasi oo weli su'aalo markaasi layska weydiinayo, maadaama aanan la baahin oo aanan la shaacin xilliga, waqtiga iyo markaasi arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa si weyn la isugu haystay oo dib u dhacyada doorashooyinka ka mid ah arrimaha Garbaharey ka taagan, kuwaasi oo markaasi doorashooyinkooda dib u dhacyo dhowr ah markaasi wajahay, kadib markii sidoo kale go'aano isdiidan ay ka soo baxeen labada xafiis ee ugu sareeya dalka. Waa xafiisyada ugu sareeya dalka mid ka mid ah, gaar ahaan Villa Soomaaliya dhanka madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo aan si cad u sheegan joojinta iyo markaasi carqaladeynta doorashooyinka Garbaharey, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey markaasi Villa Soomaaliya inay markaasi riixayso in doorashada halkaasi ay saameyn ku yeelato, kadib shirar dhowr ah oo markaasi Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kii Muqdishoba markaasi uu fashilmeen. Dib u dhacyada doorashooyinkan laisku qabtay ka mid ahayd arrimaha markaasi Garbaharey. Halkan waa Xanta Wararka.
Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, leegareeya, shargareeya, idinkoo kusoo biiraya gambaleelkana furanaya. Daawadayaal, saaxiibayaal,